Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, ayaa maanta mar aanu ku booqanay xafiiskiisa waxa uu nooga warbixiyey sida ay u shaqeyso wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaraddani mudday runtii jirtay oo intii ay xukuumadaha Somaliland kala dambeeyey la dhisayba inta badan waxay ka mid ahayd cabinetkii dowladda Somaliland, ilaa xukuumaddii maxaa ahaa Ibraahim Cigaal ilaa iyo waxaweye xukuumadda nimka Muuse Biixi, inkastoo mararka qaar ay kala duwaneyd runtii mandate-ka iyo waxaweeye shaqada ay u xilsaaran tahay, oo xiriirka golayaasha marka laga yimaado ay marba wax kale la socdeen, oo marka qaar muxuaha cilmi baadhista iyo arrimaha tiknolojiyadda wax la yidhaha ay ku lifaaqnayd, mar ay la socotay siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha oo madaxtooyada runtii xafiiskaas oo ahaan jiray lagu daray, iyo imika oo ay tahay wasaaradda waxaweeye xiriir golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Marka runtii intaa ay jirtayba dee kolley wuxuunbay wasaaraddu qabanaysay oo qarankana waxaweeye ugu ismanayd. Iminkana haddaad eegto waxaweeye dibu habeyntan dambe ee xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye waa markii ugu horreysay ee wasaaraddu marka laga yimaado hawsha xiriirka golayaasha la raaciyey arrimaha constitutionka oo ah dastuurka qaranka. Dastuurka waxa weeye maraaxil buu soo maray. Marka marxaladaha uu soo maray waxa weeye markii ugu dambeysay afti bay dadka reer Somaliland u qaadeen.
Sida oo kalena mar uu agaasimuhu ka hadlay intii uu xilka hayay waxa uu qabsoomay iyo waxa uu qabsoomi doonaa ayaa waxa uu yidhi.
Marka tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay waxay ahayd inaanu hagaajinay horta waxa weeye buildingkii wasaaraddu ku jirtay, dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo wasaaraddu aynu sameynay in qalabayn la sameeyey oo xafiisyada la qalabeeyey, oo giddi xafiisyada, hadday tahay xafiiska wasiirka ilaa agaasimaha guud ilaa waxa weeye xafiisyada waaxaha ilaa waxa weeye qeybtaas soo jeedo oo imika weli dayactirkii iyo qalabayntii iyada ay ku socoto. Waxaan go'aansanay in meesha horta la bedelo oo waxa weeye sawirkii ay ahayd markii laga bedelo oo dhismahan iyo dhismaha kale soo jeeda labadaba la isku hagaajiyo. Arrinta labaad waxay noqotay in wasaaradda aan daraasad ku sameynay bal hawsha ay haysay. Waxaa noo soo baxday kolkaa inaan wax qorsho ah iyo wax istaraatiijiyada iyo wax balaanuhu ay lahayd aanay jirin. Marka tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd in wasaaraddii la sameeyey strategy plan oo 5ta sane soo socda qorshe howleedka ay wasaaraddu ay ku shaqeyn doonto insha Allah.
Agaasimuhu isagoo hadalkiisa sii watay waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey sidii la isku bari lahaa dastuurka iyo shacabka Somaliland.
Labadaba waanu aragnay. Marka waxaan go'aaminay in dadkaa sidii loo bari lahaa waxa weye dastuurka laga shaqeeyo, oo stepka labaad ay noqoto oo degmooyinka iyo waxa weye gobolladaba la gaadhsiiyo barista dastuurka iyo xeerarka kale waddanka. Taasoo aan uga dan leenahay in dadka reer Somaliland wax badan oo ay tabanayaan baa jira oo kaga imanaya xagga qaanuunka, masalan xagga waxa weeye waxyaala arrimaha xuquuqda qofka ee muwaadinka, oo muwaadinka reer Somaliland dastuurka uu siiyey damaanad weyn oo xagga ma garanaysaa ra'yiga dhiibashada, oo xagga ma garanaysaa noolaanshaha, oo xagga ganacsiga, oo xagga siyaasadda inuu access u yeesho oo loo siiyey inuu wax ra'yigiisa iyo xisbigu doono ka heli karo, inay muwaadiniintu ra'yigooda cabiri karaan, inay wax hadli karaan, waxyaalahaasoo dhan, inay ganacsada abuuri karaan. Waxaasoo dhan waxaa jira xaquuq uu dadka qofkii reer Somaliland uu dastuurku siiyey weeye. Laakiin waxaad moodaa haddana in dastuurku isla markaaba uu dadka haddana waxbuu ku waajibinaya oo uu ka rabaa, oo dee muwaadinkii waxaa laga rabaa inuu noqdo qof magaranaysa qaanuunka ilaalinaya, waxaa laga rabaa inuu cashuurtii bixiyo, waxaa laga rabaa inaanu cid kale ku xadgudbin.
Waa Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, Som News TV, Hargeysa.